Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan doonayaa inaan ku jalbeebiyo sheeko xigmadaysa. Sheekadaas dulucdeeda waad fahmi doontaa haddii muuqaalka aad dhammaysato. Sheekaduna waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa jiray laba wiil oo wada dhashay. Waxay haysteen hal sac iyo hal bustoy wada hudaan habeenkii iyo hal geed timireed. Maalin maalmaha ka mid a baa labadii wiil wiil ka mid a wuxuu yidhi wiilkii kale, aan qaybsanno waxa aan haysanno. Wiilkii wuxuu yidhi, haye, noo qaybi. Midkiibaa qaybiyey talada keenay oo wuxuu yidhi, saca adugu waxaad leedahay qaybta hore, aniguna waxaan leeyahay qaybta dambe. Geedtimiraadkana adigu guntaad leedahay uu yidhi, gunta hoose ayaad leedahay, aniguna waxaan leeyahay qaybta sare ayaan leeyahay. Go'a oo bustihii ahna wuxuu yidhi, anigu habeenkiiyaan leeyahay, adiguna maalinkiiyaad leedahay. Wiilkii qaybtiisii waa ku qancay oo wuxuu yidhi, waaya. Waxaa la gaaray wakhtigii la lisaya saca, waxaana sacii lisay ninkii qaybta dambe lahaa. Kii kalena wuxuu yidhi, caanaha wax iga sii. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan caanaha ka lista qaybteydii dambe, oo sidaas darteed ayaadan caanaha iila lahayn uu. Waa ka tegey, waa iska huleelay. Habeenkii baa la gaaray. Go' iska soo wareeji yidhi, maadaama adugu maalinka aad go'ih aad haysatay. Ninkii kalena ee habeenkaas halka ayaa dhaxanta ku feenatay. Geedtimiraadkii ayuu soo gurtay. Markii uu damcay inuu wax ka kala cunana wuxuu yidhi, waxaan ka qaybtaydii ayaan ka soo gurtay, oo adiga gunta ayaad lahayd, aniguna waxaan lahaa qaybta sare. Wuu yaabay wiilkii, aad buu u yaabay. Wuxuu ogaaday inuu dhacan yahay oo ogaaday. Markii dambe oo talafara ka baxday buu wuxuu u tegey nin odaya. Markaa buu yidhi, sidaabaa igu dhacdo, sheekadii uga sheekeeyey. Ninkii odaga ahay tale ayuu siiyey oo wuxuu yidhi, waxaad samaysaa habeenkii markii saca la lisayo oo macnaha caanaha laga lisayo, geesaha ul uga bilaaw, qaybta hore ul uga bilaaw. Markuu macnaha uu yidhaa maxaa dhacana, waxaa tiraa qaybteedaan xaraysaan. Kadib waxaa imaan doonta inuu caanaha wax kaa siiyo. Wuxuu yidhi, marada markii habeenkii yacni aad maalinkii haysatana, maqribkii markii la marayo wuxuu yidhi biyo ayada dhan, wuxuu yidhi qoy. Saa habeenkii shay qoyan lama hoyo kare, labadiinuba saad macnaha bannaanka aad uga jiifataan. Geedtimiraadkana wuxuu yidhi, markii guranayo godol inta soo qaadatay gunta ka garaaca uu yidhi, waxaad tiraa qaybtaydan goosaa, qaybtayda baan salka ka gooyaadh. Ninkii waa soo tegey oo taladii waa soo qaatay. Habeenkii markuu sicii ninkii maalayow geesaha ul uga garaaca oo wuxuu yidhi, anugu waxaan rabaa inaan xaraysto qaybteeda, inaan xaraystaan rabaa. Kadibna wuxuu yidhi, caanaha wax kaa siihaa oo sac nooga leex. Bustihiina maqribkii markii la marayo biyo ka buuxshay. Habeenkii asagoo qoyan u dhiibay. Maxaa dhacay? Qaybtaydii waa haystay uun aniga, adiguna maalinkii aad habeenkii aad leedahay hadda hayso, hadda habeenkii waa qaybtaadii. Asagiina wuxuu yidhi, bustihii waa isla weynaa habeenkii, ha iga qoyn isaga. Geetimiraadkiina markii uu doono inuu soo gurto buu gunta kaga garaacay godashii iyo faaskii. Markaa buu yidhi, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, qaybteedaan goosanayaa. Kadibna wuxuu yidhi, geedkan naga jaran uu yidhi, waa isla wada cunaynaa. Dulucda sheekada laga leeyahay waxa waaye, wax dadkula leeyahay inaadan gadaal marsan oodan kaliga aadan cunin. Haddii kale lama wey doono xal lagugu diidi doono adiga. Halkan haddii aad nala soo gaarto saaxiib, channelka subscribe noo dheh. Haddaad Facebook naga daawanaysana, pageka noo follow garew. Waa mahadsantihiin.